Ciyaartaas waxay ku dhamaanaysaa 3 gool. Haddii laga tegi waayena, haddii laga tegi waayo ka xishoon weydana, iyadoo rabadaantay 4 gool bay ka badisay. Waa aabbaha bedel xumada, waana aabbaha line up xumada. Erik ten Hag ninka la yidhaahdo line upku soo safto, tababaraha ku qaldama inuu line upka qaldo, bedel ku saxaa. Tababaraha line upka saxaana waxaa laga yaabaa in bedelka qaldo.
Kulanka haddii guuleystana waxaa fududaynaysaa inay horyaalkeedii 20aad ku guuleysto oo ay soo gaadha Man United. Iyada Man United dagaal noocayay ka geli kartaa maanta inaan Liverpool horyaalkii 20aad aanay soo gaadhin, aan isku koobo?
Labadii ciyaar ugu dambeeyey Premier League ay ku ciyaareen Old Trafford waxaa laga dhaliyay 9 gool. Marna 4-2 laga badiyey, marna 5-0. Haddii maanta Old Trafford dadka cuno, 9 gool bay ka dhalisay Manchester, Liverpool ka badisay.
Haddii maanta Liverpool guuleysto, ma waxaad aaminsan tahay in ay koobkii horyaalka Premier League ay ku guuleystay Liverpool oo ay u dhowdahay 99%? Sidoo kale Arsenal haddii maanta la qabto Liverpool, Arsenalna shalay kaalinta saddexaad baad gelisay, Man City Arsenal teebaa iyaduna soo dhawaan kartaa?
Waxaa ka maqan Martinez kii Argentiniga ahaa, waxaa maqan Lindelof, waxaa maqan Tyrell Malacia, waxaa maqan Luke Shaw, waxaa maqan Evans oo ciyaartii dambe dhaawacmay. Waxaa la leeyahay Varane bisbaas baa iyada qudheeda marsan oo way iska raaxaysan lahayd haddii imika ciyaarta dhigto Chelsea ay ka soo badin lahayd. Xamso aan kugu daree, Everton bay baxaysaa, Aston Villa bay baxaysaa, West Ham bay baxaysaa, Manchesterna maanta way baxaysaa. Afar ciyaarood bay baxaysaa away. Waxay leedahay maanta haddaan imtixaankan aan ka gudbixi waayo, ciyaaraha kalena waa lay qabanayaa. Maanta ay ku maraboob ku noqdaan oo ay la ficiltamaan way dhici kartaa, way baraarja ay ku qabtaan. Haddii laga tegi waayna ay badiso Manchester, taama sheegin oo waanta way la ficiltami karaysaa oo ma doonaysa garoonkeeda ku dabaaldegto.
Idlahaantiinba daawadayaal, meel kastoo daafaha diyada nagala jaan qaadaysaan, waxaa kusoo dhawaataan falanqeyn aan ku eegayno ciyaarta sida aadkaa la wada sugayo ee dhex maraysa kooxaha Liverpool iyo Manchester United. Kulankaasi waa kulan si weyn indhaha lagu hayo, maadaama kooxda Liverpool isla markaasina kooxo badan ay kusoo dhow yihiin, ciyaarteeda si weyn isha lagu hayo. Barcelona kusoo dhaweynaya Old Trafford maanta Liverpool way marti bay ku tahay, ciyaarta isha lagu hayaa. Liverpool maanta waxaa leeyahay haddii ay guuleysato horyaalkii Premier League way qaaday, dadka qaarna waxay leeyihiin way u dhowdahay. Adigu marka hore kusoo dhaweynaya, bal ciyaarta ugu horeyn wararka u dambeeyay kasoo baxaya.
Xamse Dalxa, waan dhowahay. Haddaan ka hadalna kulanka Liverpool iyo Manchester United, waa kulan derbiya, waa kulan ay wada ciyaarayaan laba kooxood oo ficiltamayey ilaa ma xilligii la asaasay. Labada kooxood waa labada kooxood ee xitaa aan waxba kala iibsan, waxna kala amaahan. Waayahay, dee kulankaasi waa kulan derbiya, waa kulan ay Liverpool doonayso inay hoggaanka ay u sii dhawaato oo ay niyad jabiso labada kooxood la tartamaya oo Manchester City iyo Arsenal oo xalayto loo badiyey. Waa kulan ay Manchesterna doonayso in Old Trafford aanay ku dabaaldegin, waayo 20 liiga ayay haysataa Manchester, xagga 19 haysato Liverpool. Sidaa daraaddeed haddii saddexda dhibcood laga qaato, waxaa hoggaanka u sii dhawaanaysaa Liverpool. Hadhowto xitaa wuu faanayaan, waxay odhanayaan saddexdii dhibcood aad ka qaadnay baan hoggaanka ku qaadnay oo 20-ka ayaan ku soo gaadhnay. Dhinaca kale Manchester City haddii hoggaanka iyaduna haddii liiga qaado, United ma doonayso oo waxay doonaysaa afar jeer isku xigta inay qaado, waayo hore saddex jeer isku xigta waxa inay u badisay u qaaday Manchester, iskoorkeedu waa tii dhowr soo gaadhay. Kaliya Manchester United waxay doonaysaa in Arsenal liiga qaado. Saa daraaddeed dagaal weyn bay gelaysaa. Waa ciyaar adag, waa ciyaar dee labadii kulan u dambeeyeen aan ogeyn. Waa ciyaartii u dambeysay 4-3 laga badiyey Old Trafford FA Cup-ka, ciyaartii u dambeysay liigana 0-0 lala galay. Marka arrinkaas waa saas.
Markaynu kaga nimaadno Basalow, bal kulankan maadaama si weyn indhaha lagu hayo way soo koobaynaa. Bal dhaawacyada kulankaas sheegaya, shaxaha labada macalin ay soo xulan karaan Erik ten Hag iyo sidoo kale toole macalin Klopp, halkee maanta labada kooxood ay ku guuleysan karaan? Liverpool Old Trafford miyay ku guuleysan doontaa mise Man United taaka ayay u dhigi doontaa? Bal su-aalahaas adoo soo koobaya.
Xamse Dalxow, intaynaan natiijada iyo waxa lagu kala badin karayo aynan gelin, Manchester United maanta waxay ku dhibaatoonaysaa waa dhaawacyo. Waxaa ka maqan Martinez kii Argentiniga ahaa, waxaa maqan Lindelof, waxaa maqan Tyrell Malacia, waxaa maqan Luke Shaw, waxaa maqan Evans oo ciyaartii dambe dhaawacmay. Waxaa la leeyahay Varane.
Isaga maxaa la wuu ciyaaraya mana ciyaarayo, waa ciyaarta la dhaawac saaray, waxaas difaaca ka maqan. Goolwadaheedna waa laga yaqaana Onana. Saa daraaddeed dhexdeedii way wada joogtaa, weerarkeedii wuu wada joogaa. Kubadda cagta halbowlaheedu waa difaaca, waxaasoo dhan baa ka maqan. Xagga maanta Liverpool ciyaartooy aanu ka maqnayn marka laga tago Diogo Jota. Diogo Jotana uma baahna difaaceedu, Arnold xitaa uma baahna, isna wuu ka maqan yahay. Difaacooda wuu joogaa, dhexdeedii ilaa Curtis Jones baa soo noqday. Maanta marmarsiyood ma haysato Liverpool, haddii xitaa laga badiyo way u dhan yihiin. Tamarmarsiyoodka maanta haysato horta waa Manchester United. Dhaawacyada waa sidaas. Haddaan sii sharaxo, maadaama aan tusaale soo qaatay dhaawacyadaas, Xamsow, maanta waa la dhibaateynayaa Manchester United, si raaxa leh waana looga badinayaa. Waxaana ku sababeynayaa horta difaaca ka maqan. Kow, waxaan ku sababeynayaa qaab ciyaareedkay ku jirta Liverpool. Maxaa yeelay, waxaan ku qiimeynayaa tababaraheeda, waxaan ku qiimeynayaa inay hiigsanayso inay Manchester City iyo Arsenal ay soo badiyeen oo culays saaran yahay oo ay badinayso. Waxaan ku sababeynaya kale inay u cadhaysantahay Liverpool oo ciyaartii u dambeysay Old Trafford 4-3 ay ka badiyeen, 30-ka mir lagu daray. Waxaan ku sababeynaya kale in ciyaartii u dambeysay 0-0 ay la soo gashay Anfield oo labada kulan u dambeeyey aanay ka badin, oo toddobadii eberkii loo dhibay seven up ay ugu dambeysay. Waxaasoo dhan baa isku biiraya. Labada kooxood way ficiltamaan. Markaas Manchester United qudheeda ciyaartii dambe Chelsea ayaa ka soo badisay, bisbaas baa iyada qudheeda marsan oo way iska raaxaysan lahayd haddii imika ciyaarta dhigto Chelsea ay ka soo badin lahayd. Halkaana iyada qudheedu waxaa laga yaabaa in ficil ciyaarto, laakiinse waxaas waxba tari maayaanoo dee dhaawacay haddii ka maqan difaacu waxa maaha. Labada coach, Xamsow, iskuma dhawaa. Klopp iyo bahalkii waa aabbaha bedel xumada, waana aabbaha line up xumada. Erik ten Hag ninka la yidhaahdo line upku soo safto, tababaraha ku qaldama inuu line upka qaldo bedel ku saxaa, tababaraha line upka saxaana waxaa laga yaabaa in bedelka qaldo. Ima Klopp line upkan uu saxaa, bedelkan uu saxaa. Ninkani waa aabbaha bedel xumada. Tusaale waxaan ku soo qaadanaya ciyaartii walaa Chelsea. Ma ninka isagoo Old Trafford ka soo badiyay ciyaartii hore bedel fiican buu sameeyey Erik ten Hag. Eriksen oo kale ayuu keenay meesha. Ninka la Mac Allister oo kubadda waraf oo waxa kule si fiican u ciyaaraya oo waxaan kule xiijiyay Manchester ayuu soo geliyay oo la waayay. Ciyaartii dhawaato wuxuu garan waayay 80 markay maraysa ku nasi ciyaartoyda oo Eriksen keen. Chelsea way iswayleed, way isdhiibtay, xitaa 3-2 lagu lahaa. Marka walaa ninkaas naf ma laha. Amrabat meesha jooga waa ninkii Morocco geeyay semifinalka oo ciyaartii dhawatay eber eberka ay la galeen Old Trafford Anfield, waa ninkii ciyaariyay waayay la mari waayay. Marka walaalo, ninka Erik ten Hag maanta line upku dooranayo iyo bedelku sameynayo ayaa laga badinaya. Kloppna wuu akhristay. Mid kale waxaan ku hayaa labadii ciyaar u dambeeyay Premier League ay ku ciyaareen Old Trafford waxaa laga dhaliyay 9 gool, marna 4-2 laga badiyay, marna 5-0. Haddii maanta Old Trafford dadka cuno, 9 gool bay kaga dhalisay Manchester, Liverpool ka badisay. Marka maantana waxaan leeyahay Manchester United walaal waxaa ma hayso. Mid kale, way ka niyad jabtay kaalinta afraad, xitaa waxay ka niyad jabtay kaalinta shanaad. Way shanaad haddii soo gasho Arsenal iyo City ka semi final taga ayaa shanaad shan baa lagu soo darayaa oo sirriib bay soo gelaysaa kooxdaasi Champions soo qabi gelaysa. Aston Villa kaalinta afraad waxaa laga yaabaa inay xaqiiqsato, Tottenham kaalinta shanaad gasho. Markaas saa daraaddeed waxaan ku sheegayaa way ku daysay.
Maxamed Cawilow, marka intaa kaga nimaadno, waxaa sheegtay in kooxda Liverpool si kasta uga awood badan tahay, Old Traffordna la joogo, difaacyo iyo dhaawacyo badan ay ka maqan yihiin kooxda Man United. Marka la eegayo kulamada hore Liverpool, Man United ciyaarta la ciyaaraysa waa kulanka ugu weyn baa la odhan karaa. Kulanka haddii guuleystana waxaa fududaynaysa inay horyaalkeedii 20aad ku guuleysto oo ay soo gaadha Man United. Iyada Man United dagaal noocayay ka geli kartaa maanta inaan Liverpool horyaalkii 20aad aanay soo gaadhin, aan isku koobno?
Waxaan ku walaalo, itaal kastood hayso, haddii tababaru kaa xun yahay, uu bedelka qaldayo, uu line upkana qaldayo, meel gaadhi maysid, difaacina kaa maqan yahay, gooladahaaguna xun yahay. Sidaa daraaddeed kubadda cagta hortaa marka hore waa nasiib, marka labaadna waa khibrad. Nasiibkan uma sheegin inay maanta ay ku maraboob ku noqdaan oo ay la ficiltamaan, way dhici kartaa, way baraasha ku qabtaan. Haddii laga tagi weynaa ay badiso Manchester, taa ma sheegin oo waanta way la ficiltami karaysaa oo ma doonaysa garoonkeeda ku dabaaldegto, itaalkeedu intuu dhigo horta way ficiltamaysaa. Laakiinse waxaan ku sheegayaa walaalo, maanta waxaan aaminsanahay in labadii kulan u dambeeyey, maadaama eber eberna la galeen, marna 4-3 ka badiyeen, In Liverpool, walaalo, maanta aanay usoo diyaargarowin mar saddexaad la qabto oo ay guuguiso Liverpool. Marka maxaa heeday, natiijooyin baa isku birbiray Liverpool. Markaas iyadoo laga ciyaar horeeyo, Arsenal xalay badisay oo 71 dhibcood yeelatay, oo xalina Manchester City badisay oo 70 dhibcood yeelatay, oo iyadoo 70 leedahay maanta oo ciyaar adag ciyaarayso, waa imtixaanka ugu weyn ay marayso. Waxay taagantahay maanta haddii aan ka tallaabsado anigoo marti ah, hogaanka waan kusoo noqonaya. Midda kale, Xamso, aan kugu daree, Everton bay baxaysaa, Aston Villa bay baxaysaa, West Ham bay baxaysaa, Manchesterna maanta bay baxaysaa. Afar ciyaarood bay baxaysaa awey. Waxay leedahay maanta haddaan imtixaankan aan ka gudbixi waayo, ciyaaraha kalena waa lay qabanayaa. Mid kale, City way bilowda oo xilliga City ay bilowbi jirtay 4-1 bay kasoo basay Aston Villa, xalay 4-2 ku basay. Waa markay ururso dhiigga Premier League. Marka Liverpool taa ka dagaalamaysaa, si kasta aqbali mayso maanta 3 iyo gool amba 4 iyo gool bay ka badinaysaa.
Haddii maanta Liverpool guuleysato, ma waxaad aaminsan tahay in ay koobkii horyaalka Premier League ay ku guuleystay Liverpool oo ay u dhowdahay 99%? Sidoo kale Arsenal haddii maanta la qabto Liverpool, Arsenalna shalay kaalinta saddexaad baad gelisay, Man City Arsenal teebaa iyaduna soo dhawaan kartaa karta?
Su-aal muhiim weeyaan. Maanta haddii Manchester United laga tallaabsado oo imtixaanka adag ay ka baxdo Liverpool, 55% waxay u dhiwaday Premier League, waa san hore u sheegay. Haddii laakiin se la baraajeeyo, tartankuu furan yahay. Haddii laga badiyana, tartankuu furan yahay, oo waxaa laga hayaa dhibci liiga. Cityna waa isku dhibco, tartanku way ku jirtaa. Xitaa haddii ay badiso, kuma odhanayo 99% maaha, 55% ayay u dhowdahay, waayo lix ciyaarood baa, walaal, waxa u hadhaya toddoba ciyaarood, toddoba ciyaarood badin karaysaa. Saa daraaddeed imtixaan adag bay maraysaa maanta. Kulankaas waa kulan haddii Ilaahay aan sugayno. Arsenal, walaalo, anigu bartan ka sheegaya tartanka Premier League kaalinta saddexaad waxaan ahayn kuma dhamaysanayso. Haddii Tottenham iyo Chelsea iyo Manchester United ay ka tallaabsato unbaan anigu kusoo celinaya tartanka Premier League inay ka mid noqoto. Kaalinta saddexaad ku dhamaysataa. Tartanku wuxuu dhexeeya Liverpool iyo Manchester City, iyagoo taageerayaasha Arsenal noqayaan.
Ugu dambeyn kulankaasi, Basalo, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay kulankaasi maxaad ku saadaalinaysaa kooxaha Man United iyo Liverpool, maxay ku kala bixi karaan?
Xamsow, anigoo sharaxay oo dadku qaar odhanayaan xaysiiskoo kale maxaa yeelay uu iska go'aamiyey uun sharaxaadayda weyn, dadku dhamaysteen gudaha galaan. Ciyaartaas waxay ku dhamaanaysaa 3 iyo gool. Haddii laga tegi waaye ka xishoon weydana, iyadoo rabadaantay, 4 iyo gool bay ka badinaysaa. Waa sidaas, 3 iyo gool ilaa 4 iyo gool, 2 iyo gool xitaa odhan maayo.
Teeba markaa ku badinaysa?
Liverpool baa 3 iyo gool ilaa 4 iyo gool iyo wax ka sarreeya ku badinaysa.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaa qodobkeeni falanqaynta ciyaaraha maanta. Waxaan ku dul istaaginay kulanka la wada sugayo ee dhex maraya kooxda Manchester United iyo Liverpool. Maxamed Cawiil baa falanqaynta igala qayb qaadanay. Tan iyo kulanka dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.